Waa meesha keliya oo habeenkii qol aad ku seexanaysid 100 euro. Oh my God, 100 euro ku seexanaysaa qol hala hameynayaa. Waa qol, hotel ma ahayaa, waa sariir baa habeenkii 100 euro ku seexanaysaa. Labadan haddaad haysanin, iska ilow inaa imaadid Ireland. Waa haddii aad waddan kale kasoo guuraysid, kama hadlaayo haddaa qaxooti tahay ama soo galooti tahay, taas topicgayga iyo mawduucayga ma quseeyo. Haddaa labadan haysanin, laba ayaan hore uga soo hadlay, haddaa la socoto fiidiyoasheedii hore oon kaga hadlayay, hadduu qofka waddan kaleetoole uu futurekiisa ama mustaqbalkiisa ka arko, wuu u guuri karaa. Haddii aad haysanin labadan, iska ilow Ireland bataatanba, iska ilow. Sababtaa kuu leeyahayna kuu sheegaya. Number 1, financially ama dhaqaalo haddaad haysanin, Ireland inaad usoo guurto iska ilow, iska ilow taas. Tan labaad waxa weeyaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddaadna lahayn wax experience ah ama wax khibrada haddaad lahaynna, iska ilow inaad Ireland imaadid. Sababtoo ah furaha Ireland inaad imaadid ah, number 1 waay waa dhaqaalo, financial inaad haysatid. Number 2 waa inaad leedahay experience ama xirfad. Waddankaa kasoo guurtay waa inaad kasoo shaqaysay shaqooyin badan ama xirfado badan inaad ka haysatid. Waxa keliya oo ka shaqeeya waxa weeyaan inaad leedahay Erfahrung, experience, khibrad moori way kuu fiicanta wax badan inaad haysatid. Haddii kale labo, haddii kale hal waa inaad leedahay labadaa. Marka haddaa haysanin dhaqaalo, number one waa sheegay, financially haddaa haysanin, ha isku soo lugeynin, hana soo aadin Ireland, iska ilow.